Gaalada markii lasoo qabto qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray maskiidka ku dhex xidha. Thamaamata binu Athal baa ka mid ah fii saxiix Albukhaari raximah llah. Sariyuu nebigu diray, markaasay ninkaas soo qabteen. Markaasaa ninkii nebiga loo keenay. Maad garanaysaa ninkan? Maya, ma garanayno. Waa Thamaamata binu Athal, waa malik alyamaama. Halkaa iigu xidha buuri, maskiidka dhexdeeda iigu dhex xidha. Masaajidkii waa jeel. Markaasaa halkiibaa lagu dhex xidhay. Markaabuu nebigu reerihiisii u tegey, cuntuu uga soo qaaday, hashii irmaanida nebiga noo maalaya caanaheegiina uga soo qaaday. Markaasuu nebigu halkii ugu keenay, uhi hoo acab, waa nin xidhxidhan. Markuu cuntadii siiyey oo caanihiina kabisiiyey buu ku yidhi, yaa Thamaama, iska soo islaam. Markaasuu yidhi, ma islaamaya buu yidhi. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu lmaala fasal maa shi'ta buu ka yidhi. Yaa Muxamed, haddaad aniga i dishid buu ka yidhi, nin dhiiggiisa dhulka u dhacaya ma ihi buu yidhi, tol baa iga dambeeya buu yidhi. Haddaad igaladaysatidna maantood xadhigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buu yidhi, anugu waan abaal gudi. Haddaad maal iyo adduunyo doonaysana sheego waxaad doonta waan ku siinay, laakiin xadhigga iga sii da'a. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, may, may, kuma sii daynayna buu ka yidhi. Habeenkiibuu halkii ku baryey. Cashadiibuu nebigu haddana u keenay. Hashii nebigu caanaha uu ka maalayey isaga looga maalayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u keenay caanihiisi. Markaasuu ku celiyey haddana uu iska islaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaala oo mushrika caanihiisii intuu keenay siinaya, xeraadku ku cashaynayana intuu soo qaaday buu hordhigayaa. Markaasuu weliba u khidmaynaya, u adeegayaa, uu leeyahay soo islaam. Muxuu nebigu ninkaa la maagan yahay? Inuu naar ka badbaado. Mansab ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo, shuhrad ka dooni maayo. Waxa keliya ninka nebigu uu ka doonaya waxa weeyaan inuu soo islaamo. Markaasuu ku celiyay haddana, yaa Muxamed, haddaad i dishid dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, waa layga dambeeyaa buu yidhi. Haddaad i galladaysatidna maanta ood isii daysid ood xadhigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buuhi anigu, ma ciyaar nin kaftamaya ma ihi buu yidhi, abaalkaaga waan gudi. Haddaad adduunyo doonaysana xoola waxaad doonaysa i weydiiso madax furasho oo waan ku siinaya, xadhigga iga sii daa. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may. Markaasuu dee waa hagaag, aniguna ma islaamaya buu yidhi. Haddana maalintii saddexaad sidii si leeg buu nebigu ninkii ugu khidmeeyey, xeraadkiibuu u keenay, canihiibuu u keenay. Markaasuu yidhi, yaa Thamaama, iska soo islaam. Sidii unbuu isaguna ku jawaabay. Markaabuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, dilkiisu waxba inoo tari maayo, xadhigga ka sii daaya, haska socday buu yidhi. Sii daaya. Markii la sii daayey magaaladii Madiinuu ka baxay, beerihii beer ka mida buu galay, ceel ay lahayd buu biyo ka soo dhaansaday, uu ku soo qubaystay oo uu soo maydhay. Masaajidkii nebigeenna uu ku soo noqday isaga oo leh ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Ku salliya rasuulkeenna sala allah alay wasalam. Markaa buuri, yaa rasuula Allah, diintaadan diimaha ugu necbaa, laakiin maanta laga bilaabaa diintaadan diimaha ugu jecelahay. Dalkaagaan adduunyada ugu necbaa, magaaladaa Madiine ayaan magaalooyinka ugu jecelahay, wejigaagaan wejiyada ugu necbaa, maanta laga bilaabaana dadka Ilaahay abuuray adaan kugu jecelahay buu ka yidhi. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdii maalmood ee masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex xidhnaa. Masaajidku waa meeshee? Waa meesha raxmadda Ilaahay ku soo degayso, waa meesha malaa'igtu ay imanayso, waa meesha muslimiintu Ilaahay ku xasuustaan, waa meesha qofkii soo galaba loo dembi dhaafo weeyaan, waa meesha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u doortay inuu ummaddiisa uu ku tarbiyadeeyo. Haddii dad diin la barayana cahdigii nebigeenna masaajidka nebigeennu ku bari jiray. Haddii dad la islaaminayana maskiidkaa lagu islaaminayey. Haddii jamaaco la dirayay miskiid buu nebigu ka diraayey. Haddii wufuud nebigu qaabilayay miskiid buu ku qaabilayey. Laana masaajidku waa aqalki Ilaahay, meel cid kale loo nisbaynayo ma aha. Fadhigaa aad fadhiisatay baad ka faa'iidaysan. Iska daa wacdiganba, wacdiga wadaadadu ay sheegayaan xataa haddaad waxba ka fahmi weydo, fadhigaa miskiidka aad fadhidaa Ilaahay kugu naxariisan. Laakiin dadkeenna maxaa fadhigii maskiidka ku adkeeyey maanta?
Masaajidii waa mahjuura, waa laga hijrooday. Halkee camiran? Maqaaxyaha camiran maanta, majaalistii qaadkaa camiran, meheradihii adduunyada ayaa camiran. 24-ka saaca adduunyada meelaheegu waa macmuur, laakiin masaajidii raxmaddu ku soo degaysana waa mahjuur maanta. Axabu albilaadi ila Allahi almasaajid. Dhulka Ilaahay meeluhu ugu jeclaa waa masaajidda. Meelihii Ilaahay ugu jeclaaba naftu ka ordaysaa maanta oo nafteennu ay ka didaysaa. Meelihii Ilaahay arlada ugu necbaana nafteenni maanta way ku xasilaysaa. Maxaa beddelay ninkaas? Saddexdaa maalmood masaajidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khayrkii uu ka maqlaayey, khayrkii uu ka arkaayey, acmaashii masjidka nabigeenna saxaabadu ay ka qabanayeen ayaa noloshiisa Ilahay ninkaa ku bedelay. Markaa buuri, yaa Rasuul Allah, cimraan u socdee, maan u sii socdaa mise waan iska noqdaa? Markaa buu nebigu yidhi, maya, orodoo cimrayso. Laakiin wuxuu nebigu markaa uu sheegay arkaantii cumradu uu sheegay. Ilaa cimrada iyo xajku waa soo jireen zaman jaahiligii, carabtu xataa way xajin jireen, wayna cimraysan jireen. Markaa buu nebigu u sheegay arkaantii cumrada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaasuu Maka soo galay. Waxaa la yidhi waa saxaabiga ugu horraysay magaalada Maka soo gala isagoo mulabiya, isagoo leh labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulku laa shariika laka. Waa saxaabigii ugu horraysay ee talbiyadda islaamka la yimiday, tawxiidka la yimiday ee magaalada Maka soo galay buu ahaa Thamaama radia allahu canh. Quraysh ayaa markiiba ku soo ururtay, waxay ku yidhaahdeen, waxaana soo gaadhay Thumaamow inaad diinteennii aad ka baxdeen, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi, marka horeba diin maan haysane, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday baan raacay buuhi anigu ee salaamada. Dakhaltu diina Muxamed buu ka yidhi, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday ee islaamka Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan anigu maanta laga bilaabo aan ka mid ahay ehelkayga buu yidhi. Hadaad sheeganaysaana horaan uga baxayba. Markuu cimraystay oo lagu dhici waayey, limaada? Limaada? Laana ninkani waa boqor. Xintada laga cuno, xinta shaciirka laga cuno dalkiisu ka baxa. Qurayshi way taqaanaa. Markaas waxay is idhahdeen, ninkaa haynagu taabanina, haddaad nagu taabataan dhaqaaluhu naga jari. Mar alle markuu cimradii dhammaystay isaga u yimid oo ku yidhi, Qurayshay dhegaysta, maanta laga bilaabaa xinta, xabad xinto shaciira dalkayga iniiga imani mayso ilaa Nebi Maxamed oo amar isiiyo u sii daa igu yidhahda mooyaane, imaa ininkuu diinta islaamka soo gala mooyaane, labada waxba kama dhexeeyaan buu yidhi. Waa ninkii ugu horreeyey baa la yidhi islaamnimada daraaddeed Quraysh u saaray xisaar, cunaqabatayn. Iminka cunaqabataynta ayaa la saaraa, yaa saartaa? Islaamkaa la saaraa. Maxaa laguu saarayaa? Laana adduunyadii baad jeclaatay, adduunyadii baad weynaysay, waxay gaaladu caabudayeen baad adiguna la caabuday, markaa way kaa adag yihiin, ogow, khadkoogii baad gashay. Markaasaa markii uu dalkiisii ku noqdayba qoomkiisi way wada islaameen. Markaasuu yidhi, magaaladii Maka shaciir ha u dirina buu yidhi, xinto ha u dirina buu ka yidhi, ka joojiya. Mar allihii markii ay maqleen reer Maka ninkii uu ka joojiyey raashinkii, badeecaddii baad ascaarteedii baa kacday. Markaasay Qurayshi nebiga warqad u soo qortay ku dawarayaan, ay leeyihiin, yaa Muxammad, yaa Muxammad, diintaadii ma waxay ku faraysaa inaad riximkaaga aad goysid ood gaajo ku dishid? Markaa buu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, Thamaama binu Athaal buu nebigu warqaddu qoro, wuxuu ku yidhi, tolkay Ilaahay baa soo hadayn doonee, inooga sii daa buu ka yidhi, raashinka u sii daa.